Shacabka ku dhaqan xaafadda Daami ayaa maanta dhigay dibadbax ballaadhan oo ay kaga soo horjeedaan sarkaalkii jabhaddu ku dishay buurta Gacan Libaax, isla markaasna meydkiisa lagu tuntay. Waxaana halkaasi ay shacabku ku gubeen calanka xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, oo ay sheegeen inaanay dib u dooranayn, oo ay sheegeen inaanay dib ugu codaynayn. Dhinaca kale, waxa ay cambaareeyeen falkaasi oo ay ku tilmaameen inuu yahay mid ka baxsan diinta Islaamka iyo xuquuqda aadantinimo iyo xuquuqda bini'aadantinimo.
Annagoo ah beesha Gabooye ee ku dhaqan magaalada Hargeysa ee reer Somaliland, waxaannu ka xunnahay inankii la dilay, haba la dilay, cagaha madaxa laga saarayo iyo magaciiso qabiilkiisoo la magacaabay. Haddaannu nahay waxgaradka, cuqaasha, dhallinyarta, culummada, waxaannu ka xunnahay inankaa sida xun loola dhaqmay, waananu ka jawaabaynaa. Waxaanan xisbiyada mucaaridkaana waanu taageeri jirnay, 90% codkayga ayaa siin jirnay. Maanta laga bilaabo siin mayno codkayga mid Garxajiisa, siin mayno mid Garxajiisa, siin mayno, siin mayno, siin mayno. Garxajis dambe iyo mucaarid dambe oo siinaynaa ma jirto. Mar haddii sidaa naloola dhaqmayo, kuwa raacsanayna sidaa noola dhaqmayaan, raaci mayno.
Maadaama wiilkaygii dacsan laga dhigo, lagu joogjoogsaday, dib dambe waxay noo sheeganayaan xaafad dambe mayna soo galeen ma jirto. Waanu diidnay, waanu diidnay, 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 diidnay.
Buurtanaad ku meeraysanaysaan afar shiish wanaaga u dirannaa, annaga kala soo baxanaba ninkii ninkaa ku istaagay dilay. Inaguna waxaynu leenahay de kulla tagti kulla samartiin, anigu taasay nafaraya.
Dhimashadu waa xaq, maanaan diidin dhimashada, waajibaadkiisu gudanayay, laakiin sida kale waanu diidnay. 10 isaga ah ayaa lugta lagu joojinaya, Gabooye ku joojinaya. Waananu aargoosanaynaa, wallahi waanu aargoosanaynaa. Ma rabnaysaa, ma rabno.
14-kii bishii sideedaad 2023, haddii Ilaahay idankii leeyahay, maanta waxay noo tahay maalin baroordiiqa. Annagu haddii aanu nahay beelaweynta Gabooye, waxa maanta nagu waajiba inaan u argudno inankayagii sida xadixadigaa lagu samaynayey. Yeeli mayno ilaa iyo maanta ay tahay. Afar shiish wanaaga ayaan u diraynaa buurta. Inankaa afka inanka kaga istaagayna kaga hadhi mayno. Maanta nolol iyo geeri meeshu ku jiraba waa inaanu kala soo baxnaa. Yeeli mayno. Meel ogashiin sidaa, meel ogashiin, meel ogashiin, dayn mayno meel aliya meeshu joogo.
Abinaa noo soo saaro, abinaa u tino, waxaan ku yidhi xagguu joogo heerdi daanada dhammaan waxaana si qoryaheeda dhan orasa hubkeeda dee ka yeeli mayno, ka yeeli mayno.
Baa sharafta laga qaaday idinka arkaya, bartaasaan ku gubaynaa. Waddana damben waxaan u sheegaynaa daami dambe inaanu codu yaalin, kursigana aanu fuuli doonin. Dooni mayno Garxajis, dooni mayno, dooni mayno.
Ha midoobaan, ha midoobaan Gabooye oo ha israacaan, haddii kale saasaa loo jiijiidaya. Falkii xumaa ee waxashinimada ahaa ee bini'aadanimada ka baxsanaa ee ka dhacay halkii lagu laayay ciidanka qaranka. Marka annagu haddii aanu nahay reeraha Gabooye, waannu ka soo horjeednaa, waananu cambaaraynaynaa. Haddii Ilaahay yidhaahdana, yoomal ayaam waxaa iman doonta mar aanu aar goosanno oonu ka dagaalanno, waanunu ka dagaalamaynaa, dil baan ka xignaa. Mayd madaxa lagaga istaago xaggee loogu arkay? Ummad Islaam, ummadda Nebi Maxamed maydka waxay marisaa mudnaan uu leeyahay bay marisaa, laakiin cid bini'aadanoo muslim sheeganaysa oo mayd madaxa kaga istaagta indhamaanu saarin, manaanu maqal, manaanu arag. Markaa isku diinba ma nihin dadka.
Laakiin sagaal ninoo meel ku wada dhintay, kaayagina lugta lagu istaajiyey, kuwii kalena caadi iyagoo u abtirinaya waa hebel hebel leh ayay kaayagina lugta kaga istaageen madaxa, kuwii kalena ay qaateen dadkoodii ahaa. Anaga Wadani baana dilay, anaga Habar Yoonis baana dishay. Muuse Biixi nafna uma hayo, Habar Yoonis nafna uma hayso. Ilaahay baan leenahay, waa isku celinayna nimanka buurta ku jirana. Anaga meelana ugalane, hana loo sii daayo, anaga ugalane, hana loo sii.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.